Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo wejigabaxi ugu xumaa kala kulmay dalabka u gudbiyey odayaasha dhaqanka Garxajis. Maliiska argagixisada ayuu ku dari doonaa oo dagaal ayuu ku dhawaaqi doonaa, maadaama ay ku gacan sayreen in ay joojiyaan qorshaha ay ciidanka kagala baxayaan aagga SSC. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab deg deg ah u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxa uuna usoo gudbiyey saddex arrimood oo siyaasadiisa iyo dowladdiisa caqabad ku noqdo, islamarkaana Kenya ay ka dambeyso. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa culayska madaxweynaha haysta ee uu la wadaagay William Ruto, mase ka garaabi doonaa. Shabaabka ugu khatarta badanna waxaa la ogaaday in ay ka tirsan yihiin saraakiisha sarsare ee Soomaaliya. Ma waxaa liiska ku daray sarkaalnimo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ma Fahad Yaasiin, mase Xasan Sheekh Maxamuud? Muranka u dhexeeya saddexda beelood ee ku loolamaya awoodda gobolka Banaadir oo meel adag isla gaaray, iyo sidoo kale madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsan madaxdii hore ee dalka oo faragelin deg dega ku sameeyey kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay hadal aynan filasho lahayn oo xukuumaddu aynan sugaynin, islamarkaana ka yimid beelaha Garxajis, kuwaasoo ku gacan sayray in ay la kulmaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in uu dhacay xasuuq daran oo baabi'iyey dad aan waxba galabsan, horena kaga tirsanaa maamulka Muuse, balse xilligan go-aansaday in ay iyagu ayahooda ka tashadaan oo ay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Garxajis markii ay ku dhawaaqday in ciidankeeda ay kala baxayaan deegaanada aagga SSC, ayuu madaxweyne Muuse waxa uu yeeray isimada iyo siyaasiyiinta matala ee ka tirsan xukuumadda. Inkastoo ay soo xaadireen siyaasiyiinta beesha matala, haddana waxaa ku gacan sayray dhaqanka oo sheegay in aynan marnaba aqbalaynin inay dulmiga u hiiliyaan, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ay ku howlan yihiin sidii ciidamadooda ay kagala bixi lahaayeen aaggaasi. Waalidiinta qaar ayaa lagu wargeliyey in askartoodu ay kasoo baxaan furimaha dagaalka, islamarkaana aynan sii suginin dhibaatooyinka ka dhacay aaggaasi. Madaxweyne Muuse ayaana waxa uu ku hungoobay dalabkii uu u gudbiyey ee ahaa in ay galabta kulmaan isaga iyo sidoo kale isimada ka carooday go-aanadiisa. Waxay tani sii dhiirigelinaysaa qaar ka mida beeluhu inay awoodooda muujiyaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in ay xukuumadda ay kula xisaabtami doonaan tab walba iyo qaab walba oo dhib ugu dhaco, islamarkaana aynan aqbali doonin in nolosha lasii dhaafiyo qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee nasiib darradu ay ku haysato aagga Laasacaanood, islamarkaana ah labada ciidan ee isdilaya, kuwaasoo ah dad isku deegaan iyo sidoo kale isku midab iyo isku diin ah. Madaxweyne Muuse ayayna taasi ka dhigaysaa inuu yahay shakhsiga dembiyada qaadanaya oo dusha saaranaya wixii dhacay. Dhinaca kalena waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse laga yaabo inuu ku dhawaaqo in odayaashaasi ay yihiin koox argagixiso ah oo doonaysa in ay hubayso oo ay dhiirigeliso kooxaha kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega la qaatay xubnaha dowladda Kenya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay ka wada hadleen saddex arrimood oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ay ku noqdeen fadeexad laf dhuun gashay ah, islamarkaana laga hadlahayo meelo kala duwan. Kulanka ay yeesheen waxaa diiradda lagu saaray arinta ugu muhiimsan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gudbisay, oo ah in dib loo ambaqaado wada shaqeyntii labada dhinac, in la muujiyo hanaanka isku xirnaanta iyo sidoo kale iskaashiga heer gobol iyo heer dariis ee labada dowladood. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadalka arrimo badan kadib uu si gaar ah ula wadaagay madaxweyne William Ruto in dowladdiisu ay caqabad ka haysato arrinta qaadka iyo heshiisyadii dhinaca Soomaaliya quseeyey ee Kenya ay baabi'isay, sida in kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka dalka gudihiisa loo beecgeeyo dalka Kenya. Arrintaas oo ah mid ay baadi goobayaan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka dalka. Waxauu sidoo kale la wadaagay in Kenya ay weli dabada ka riixayso oo ay culays ku hayso dhinaca gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan aagga Jubbaland oo cadaadis iyo sidoo kale cabasho xoogan ay ka imaaneyso, taasoo ah midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a imtixaamaadka horyaalla ee dalalka dariska.
Wuxuu la wadaagay caqabada guud ee Madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisu ay ku hayaan qorshaha geedi iskutaag, waa qorshaha geedi socodka iyo sidoo kale habka ay Soomaaliya ugu biireyso golaha dalladda bulshada ee Bariga Afrika ee EAC, islamarkaana Soomaaliya ay horay ugu biirtay una gudbisay dalabkeeda, balse dowladaha qaarkood ay kasoo horjeedaan. In laisku furo xuduudda, in la fududeeyo socdaalka iyo arrimo kale ayaa ka mid ah tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gorgortanka ugu tegay madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha lasoo hadal qaaday xaaladda ka jirta gobolada waqooyi, go-aanada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Kenya ee ilaalinaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee labada dal, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in Kenya ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday dagaalada argagixisada, xasilinta Soomaaliya iyo sidoo kale habka loo xasilin karo loona sugi karo ammaanka xuduudda labada dowladood, iyadoo la tix raacayo hab walba oo fududeynaya xasiloonida, sidoo kalena ilaalinaya isku socodka bulsho iyo deegaan. Waxaa soo ifbaxaya dhinaca kale in Shabaabka ugu khatarta badan ay yihiin kuwo ku jira xarumaha dowladda, iyadoo weliba ay socoto weli baaris ballaaran oo ay sameynayaan hay-adaha ammaanka ee dalka. Waxaa jira firxad ay sameeyeen sida la aaminsan yahay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee horey kaga tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale aysi soo taraya doorka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku lahaayeen saraakiisha qaarkood ee xilalka hayay iyo sidoo kale kuwo gacanta lagu dhigay, kuwaasoo xukun sugayaal qaarkood ay yihiin, islamarkaana loo haysto inay yihiin shakhsiyaadka ugu khatarta badan. Waxaa horey dowladdii Madaxweyne Farmaajo kaga tirsanaa islamarkaana baxsaday darawalkii iyo sidoo kale shaqaaleba ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka gaarigiisa waday. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay korneel sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, islamarkaana ahaa taliyo maamulayay qeyb ciidanka ka tirsan oo degan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale xilligaana maanta xukuumaddu maxkamaddu ay ku dhawaaqday, waa maxkamadda ciidamada qalabka sidee, inay xukun ku riday islamarkaana ay heshay tababaro sare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, islamarkaana Shabaabka u siin jiray xogaha iyo sidoo kale farsamooyin iyo qaabab kaleba la wadaagi jiray. Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal ayay maxkamaddu ku riday xukun, iyadoo weliba loo haysto inuu ka dambeeyo in uu abaabulay tillaabooyin kala duwan oo u horseedaya Shabaabku inay qarajiyaan ama ay dilaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha rayidka intaba. Waxauna ka tirsanaa, sida xogta aanu ku helayno, kuliyadda Jalasiyaad ee militariga Soomaaliya. Waxa uuna ahaa gaashaanla sare oo uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqadaasi u diray, islamarkaana si toos ah loogu biiriyey. Waxaana la xaqiijiyey in darajadiisa saddex saxda ay ahayd xidigle, halka uu ku joogay gaashaanla sare. Arrintaas oo ah midda tababaraha uu ku noqday una fududaysay inuu ka mid noqdo saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka ee mushaaraadka badan qaata. Waxaa jira baaritaan ay sameyneyso hay-adda sirdoonka qaranka, taasoo tuhunsan in shakhsiyaad badan ay ka mid yihiin fududayaasha weeraradii ka dhacay Hotel Rays iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose, Hotel Xayaat iyo meelo kale oo weeraro lagu qaaday. Muranka u dhexeeya saddexda dowladood, waa saddexda beelood ee ku gorgortamaya awoodda maamulka gobolka Banaadir, ayaa gaaray heer ay kusoo biiraan mas-uuliyiintii hore ee dalka, waxaana markaan xusul duubka laga dareemaya inuu yahay mid dhowr ujeedo leh, halka siyaasiyiinta qaarkood ay doonayaan inay ka furtaan albaabka mucaaradada, islamarkaana taageero ay kaga raadinayaan beelaha gadoodsan ee u arka in tabasha ay jirto, halka kuwo kalena ay doonayaan in dhexdhexaadintu ay noqoto mid wax isku soo jiida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa la xaqiijiyey inay kusoo biireen muranka xooggan ee ka dhex taagan saddexda beelood ee kale ah Abgaal, Mursade iyo sidoo kale Habargidir, kuwaasoo isku haya awood qaybsiga maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jira shax ay dejinayaan Oday dhaqankan siyaasadeed ee ku kulmaya magaalada Muqdisho, iyagoo weliba diiradda saaraya hanaanka la iskugu dheelitiri lahaa muranka ka dhexeeya saddexda bilood, islamarkaana abuuray cabashada iyo sidoo kale tabashooyinka baraha bulshada qabsaday ee sida weyn loo falaqeynayo. Mar haddiiba isqabqabsigu uu gaaray heer awoodda maamulka ku salaysan, ayay madaxdii hore ee dalku waxay bilaabeen inay xal raadiyaan, waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi ay ku keenaysa colays siyaasadeed iyo inuu abuuro isbahaysi siyaasiyiin iyo beelo iskugu jira, kaasoo xoogga saari doona sidii uu iskaga horwareejin lahaa siyaasadda kooxda Villa Soomaaliya xilligan joogta ee qaarkood ay isku aqoonsadeen mulkiilayaasha Villa Soomaaliya. Waxaa arrimaha la aaminsan yahay in qaarkoodu dabada ka riixaya wasiir dowlaha madaxtooyada dalka Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo u arka in awood riixad iyo garab marooqsiba intaba ay ka raadinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadkaasi la xusay ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo asna lagu eedeynayo arrintan, balse waxaa la sugaya go'aanada ay qaataan Rooble, Khayre iyo sidoo kale Shariif oo xilligan arrinta kusoo biray. Guudaan daawad intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imana Dhambaalka Wararka. Falowgara oo sheergarabay kala wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.